Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu dooroon Ahlu Sunna oo maanta doonaysa qabashada garoomada diyaaradaha Guriceel iyo Dhuusamareeb. Dagaalo baan oo ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Xubno badan oo Shabaab ah oo soo dhiibay. Rag burcad ah oo laga soo qabtay suuqa degmada Xamarweyne. Xukuumadda Soomaaliya oo wacad ku martay in tilaabo ay ka qaadi doonto qaar ka mid ah shirkadihii daabulay xujiyada Soomaaliyeed. Beesha caalamka oo warqad u dirtay guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Malaayiin muslimiina oo taagan banka Carafa. Gudoomiye Najax oo la kulmay maamulka degmada Awdheegle. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyina ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Ree calaamada gambaleelka si kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelka soo gelin. Hagaag, intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhawaada daawadayaal. Iyadoo maanta saxmad badan ay ka jirto suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, dad badanna suuqa usoo adeeg doonteen xilli biri ay tahay maalinta koobaad ee Ciidal Adxa, ayaa waxaa laga qabtay suuqaas dad burcad ah oo hubaysan. Raggan burcadka ahi la qabtay ayaa gaaraya dhowr qof, waxaana ay ku hubaysnaayeen qoryo iyo mindiyo, waxaana lagu xiray saldhigga booliska degmadaasi. Dhamme Maxamuud Cali oo ah taliyaha suuqa Xamarweyne ayaa sheegay in rag hubaysan ay ka soo qabteen gudaha suuqaas, kuwa oo doonayay inay dhac u geystaan shacabka suuqaas usoo adeeg doontay.
Kuwo aan qoryo sidan iyo kuwo qoryo sitaahuba waa jiraan oo dhibaato hoos ka wada oon annagu ognahay. Boliiskuna waa ka shaqeeyaan oo hadda meel walba waa joogaan. Waxyaalo badan aan ilaalinaa jira oo Ilaahayna nagu guuleeyey.
Oo falkaas oo ku qabateen miyaa jira?
Haa, kuwo badanoo saldhigga geynaa jira oo laba saddexa oo shalay xalay kaliya iyo shalay galab. Oo dadka dhibaataynayay. Halkan aan taagannahay labaan ku qabannay, meesha ejibka midaan ku qabannay, iskeeska kale midaan ku qabannay. Ma maqasho oo mid baa qoraysata, inta kale waxay ahaayeen madiyaaley. Ujeedaad arkaysaanba dhexdaa noo xidhan, boliiska dhexdaa u xidhan, annaga milishibiyana dhexdaa noo xidhan. Waan ka shaqa, waa saasay u taagan.
Dhowr mar ayaa sidaanoo kale rag hubaysan oo doonayay inay dhac u geystaan shacabka usoo adeeg doontay suuqaasi iyo kuwo ku holan dhacaas gacanta ay kusoo dhigeen ciidamada booliska degmada Xamarweyne. Malaayiin muslimiin ah ayaa maanta taagan banka Carafo. In ka badan 2 milyan oo muslimiin ah ayaa maanta taagan banka Carafo si ay u gutaan xajka oo ah tiirka shanaad ee Islaamka. Muslimiinta sanadkan gudanaya waajibaadka xajka ayaa ka badan 3 milyan oo muslimiin ah, kuwa oo ka kala yimid dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Xujiyada Soomaaliyeed ayaa lagu qiyaasay ilaa 11,000 oo ruux, kuwaas oo nasiib u yeeshay in sanadkan ay soo xajiyaan. Ammaanka ayaa si aada loo xoojiyay, iyadoo ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Sacuudiga la dhigay wadooyinka magaalada barakeysan ee Maka. Sidoo kale waxaa gawaarida laga mamnuucay isticmaalka wadooyinka gala masaajidka barakeysan ee xaramka. Dhammaan dalalka Islaamka ayaa sidoo kale beri isku diyaarinaya dabaaldega maalinta koowaad ee Ciidal Adxa. Markaana Dhuusamareeb, Ahlu Sunna ayaa dhaqdhaqaaq cusub ka bilowday Dhuusamareeb iyo Gurceel. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay Ahlu Sunna Wal Jamaaca dhaqdhaqaaq ciidan ay ka bilowday gudaha degmadaasi. Dhaqdhaqaaqyada oo ah kuwa ballaaran ayaa lagu soo waramayaa inay wadaan ciidamada Ahlu Sunna, iyadoona la sheegay inay qorsheynayso inay haatan ay kooxda heshiiskii ay dhowaan la gashay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka baxdo. Ciidamadan oo aad u hubaysan islamarkaana wata gaadiidka dagaalka ayaa maanta lagu arkayaa xaafadaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ahlu Sunna ayaa doonaysa inay dib loo wareegto garoomada diyaaradaha Dhuusamareeb, siday Caasimada Online u xaqiijiyeen ilaa lagu kalsoon yahay. Amniga garoomadaasi oo dhowaan lagu wareejiyey ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Danab ee xoogga dalka Soomaaliya. Xaaladda ayaa maanta kacsan, waxaana dadka deegaanka ay walaac ka muujinayaan dhaqdhaqaaqa cusub ee bilowday. 5-tii bishan Agoost ayay ahayd markii Ahlu Sunna ay shaki gelisay heshiiskii ay xukuumadda kula gashay Dhuusamareeb, kadib warqad uu soo saaray Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kaas oo walaac ka muujiyey dhaqdhaqaaqyo ka baxsan heshiiska oo uu sheegay in dowladda ay ka wada magaaladaasi. Markaana Jubbaland, maamulka Jubbaland ayaa maanta soo bandhigay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab. Saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland ayaa laba xubnood oo ka tirsanaa Shabaab ku soo bandhigay degmada Afmadoob ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa magacyada xubnahaasi ku kala sheegtay Geedi Maxamed Cali iyo Cabdi Ciise Maxamed Iidle. Labada ninin ayaa in muddaa ka tirsanaa xoogaga Shabaab, waxaana ay ka mid ahaayeen guutada weerarada qaada, sida ishaaciyeen saraakiisha maamulkaasi. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaasi ku dartay inay soo dhoweynayaan xubnaha kale ee ka barbar dagaalama Al-Shabaab haddii ay soo dhiibaan. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan xubnahaasi la sheegay inay ka soo goosteen dhankooda. Ciidanka dowladda, kuwa Jubbaland iyo AMISOM isku dhinac ayaa muddooyinkii dambe sare u qaaday howlgallada ka socda gobolada Jubbooyinka iyo koonfurta Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay tallaabo ka qaadayso shirkada dayacay xujayda. Wasiir ku-xigeenka ooqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya ayaa ku eedeeyey qaar ka tirsan shirkadihii keenay xujayda inay si qaldan u maamuleen guryihii xujayda ee Mina. Wasiirka oo ka mid ah guddiga dowladda ayaa u xil saartay kormeeridda xaaladda xujayda Soomaaliyeed ayaa sheegay in shirkadaha qaarkood ay sameeyeen dayacad weyn. Waxa uu sheegay in dowladda ay tallaabo ka qaadi doonto, islamarkaana si adag loola xisaabtami doono afar shirkadood oo uu sheegay inay marsiiyeen xanaan qaldan xujayda Soomaaliyeed qaarkood. Waxa uu sheegay sidoo kale gaadiidka basaska ee xujayda qaar uu qaadi lahaa Mina aysan helin, islamarkaana howlahaas ay ka gaabiyeen shirkadihii diyaaradaha ee daabulay xujaydaasi.
Waxa ayaan daraa maalin aan maalintaan ahayn oon habboonayn in dadka qaarkood si aan habboonayn ay u tageen Mina, taa iyada oo culamo horkacdan ee qaladaad kolleyba ay noqon doonto mid lagala xisaabtami doono, shirkadaha noocaan lala xisaabtami doono. Maya, maadaama aad arkaysaan gaarigan hadda noociisa arkaysaa, ayagana loogu qidmaynayo looguna talagalay in mataqaanaa wanaaggaas iyo wakhtigiisa ku dhaqaaqo, in dad suuq jooga ay iska raacaan xujayada qaarkood, waana ayaan darro taa taagan. Waxaan leenahay aan uguna digaynaa inta badan inaysan noocaan oo kale hadda u dhicin. Waxaan leenahay shirkadaha shalay qaldamay afarta ah waa noo xisaabsan yihiin, waana la xisaabtami doonaa haddii aan lidmo, insha Allahu tacaala. Waa wax gardarro ah, waa wax aanan ku habboonayn xaajiga in mataqaanaa dulmi looga geysto. Xaaji maskiin oo socdo oo loo baahnaa saacaddan gaariga inuu raaco, meeshaasoo raashiin oolin, biyaan oolin, haddee orod iyo buuxin iyo isgarab carar, taasna waxay tahay dhaawaca markastaba dhacaysa in mataqaanaa foodadaas ay timaado oo aan kolley habboonayn in xujayadii oo aanan meesha gaarinba in la sii galo.
Ugu dambeyntii, dagaal xoogan ayaa maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa dagaalo ka dhacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kaa u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ku sugan deegaano ka tirsan gobolkaas. Dagaalka koowaad ayaa waxa uu ka dhacay duleedka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii Shabaab ay weerareen saldhig ay halkaasi ku leeyihiin ciidamada AMISOM, waxaana dad ku sugan Baraawe ay sheegeen in dagaalku uu halkaasi uu ka dhacay. Weli lama oga khasaaraha rasmiga ay ka dhashay dagaalkaas labada dhinacna soo kala gaaray, hase yeeshee xaaladda ayaa maanta ah mid degan. Sidoo kale ciidamada AMISOM ayaa ku sugan saldhigyadii lagu weeraray. Dhinaca kale, dagaal culus ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Shalaambood ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii xalay saqdii dhexe ay Shabaab weerareen saldhig ciidamada AMISOM ku leeyihiin deegaankaas. Dad ku sugan deegaanka Shalaambood oo diiday in magacooda iyo codkoodaba loo adeegsaday warbaahinta ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa madaafiicda ay isweydaarsanayaan ciidamada AMISOM iyo Shabaab. Si kastaba, saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulada deegaanada ay dagaaladu ka dhaceen weli lama hadlin warbaahinta, waxaana lagu soo warramayaa in ciidamada AMISOM ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo xusid mudan tahay in ciidamada dowladda ay saacadihii lasoo dhaafay dhankooda dhaqdhaqaaqyo ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la kulmay maamulka degmada Awdheegle ee gobolkaasi, kanala hadlay la shaqaynta ciidanka xoogga dalka ee dhowaan la wareegay degmadaas. Ibraahim Aadan Cali Najax oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay inay safar dhulka ah ku gaareen degmada Awdheegle oo dhowaan laga saaray Shabaab oo muddo sanad ah maamulayeen. Gudoomiye Najax ayaa sheegay in safarkiisa lugta ah ay ku gaareen degmada Awdheegle ay ku helinayeen gudoomiyaha degmada Awdheegle Maxamed Yarow, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha qaybta booliska gobolka Shabeellaha Hoose Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose Cabdifataax Xaaji Cabdulle iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolkaas. Gudoomiye Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidanka ku sugan, wuxuuna ka dalbaday saraakiisha inay shacabka u naxariistaan una dhimiriyaan. Ugu dambeyn, gudoomiye Ibraahim Aadan Cali Najax qaybaha kala duwan ee shacabka ayuu ka codsaday inay soo dhoweeyaan ciidamada, meel walba oo gobolkay ka joogaan looga adkaado Shabaab. Maraykanka oo lagu baaqay inuu diido dalab ka dhan ah Shabaab. Diblomaasiyiin iyo danjirayaal hore ayaa dowladda Maraykanka u gudbiyey baaq ka dhan ah warqad ay dowladda Kenya ka codsanayso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in Shabaab loogu daro kooxaha argagixisada. Xubnahan oo gaarayay ilaa 16 diblomaasi ayaa warqad u qoray xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo, waxaana ay ka dalbadeen in xukuumadda Washington ay gebi ahaanba diido codsiga Kenya. Diblomaasiyiintan ayaa sheegay in dhibaato xoogan ay ka dhalan karto haddii ay Qaramada Midoobay qaadato soo jeedinta Kenya ah in Shabaab loo aqoonsado koox argagixiso.
Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in hay-adaha samafalka qaarkood ay hadda ka howlgalaan deegaanada Shabaab, balse haddii la fuliyo dalabkaasi uu meesha ka saari karo howlaha gargaarka, islamarkaana khatar geli karto nolosha Soomaali badan. Dhowaan ayay ahayd markii xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya uu shaaciyey in dowladiisa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay ka dalbatay in Shabaab lagu daro kiiska kooxaha argagixisada ee ka jira caalamka. Al-Shabaab oo ah koox hubaysan kana dagaalanta Soomaaliya ayaa weeraro khasaare geysta ku qaada dalalka Kenya. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo ammaana Allah. Haddii aad nagu cusubtahan, ku xasuusiya fadlan daawada subscribe channelka si aad u hesho war xaqiiqooyin ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Ree calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelka soo gelino. Daawadayaal.